Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, taariikhduna waa 1 bisha Febraayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiim ah oo wararkii ugu waaweynaa dunidan ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxaha Ciraaqiyiinta ayaa weerar waxay ku qaadeen dekad Israa'iil ku taalla, iyagoo sheegay inay u aargudayaan shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba khasaaraha dekadaasi soo gaaray iyo qaabka ay u weerareen ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo la sheegay in weeraro lagu qaaday, Maraykanka oo sheegay inay bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen diyaarado daroon ah iyo meel laga hago weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadaan maraakiibta. Haddaba jawaabta Xuutiyiinta iyo arrimahaasi weerarkii lagu qaaday wixii kasoo kordhay barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba maxaa kasoo kordhay arrinta ku saabsan heshiiska la sheegayo in dhowaan ay dhici karto in la gaaro oo uu dhex maro kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ee maxaabiista laysku weydaarsanayo? Haddaba sidee wax u socdaan? Maxaa kasoo kordhay sheekadaas? Xamaas miyay soo dabacday mise Israa'iil dhankeeda ayaa dabacsanaanu ka timid? Waxaan idiin hayaa war ku saabsan sheekadan oo faahfaahsan. Warka ugu cajiibsan barnaamijka maanta oo aad la yaabi doontaa wuxuu yahay, Shiineeska ayaa la sheegay inuu dharbaaxyo siyaasadeed ku dhuftay Maraykanka. Waa lagdaa la leeyahay. Weliba meelaha qaar waxaa ku qoran Shiineeska oo Maraykanka legday siyaasad ahaan, dunidiiuu kala wareegayaa. Haddaba sidee waxu jiraan? Warbixintaas la yaab kale ayaanu qeybaha dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa arrin ku saabsan Israa'iil ayaa hadda waxay bilowday wax la yidhaahdo xodxodasho, xodxodasho, soo jiidasho dhinaca Xamaas. Maxay ka rabaan tolow? Waxay ka rabaan 136da maxbuus ee ay Xamaas hayso in mar uun Israa'iil gacanteeda ay soo galaan. Kadib wixii ay ku samaysaba reer Gaza way u diyaarsan yihiin. Haddaba shirqoolkaas ma ka badbaadi doonaan reer Gaza? Ma og yihiin waxa meesha ka socdaa? In badan oo ka mid a waxay leeyihiin waa laga horeeyaa Israa'iil. Haddaba maxay samaysay marka? Sheekadan ay wax ku soo jiidanayso oo maanta ay samaysay maxay tahay? Sheekada ku saabsan maxaabiis isweydaarsashada ee maaragtay wadahadaladii Axaddii ka dhacay Baariis, wixii ka soo baxay, jawaabtii Xamaas laga sugayey iyo kooxaha Falastiiniyiinta, wixii oo dhan waa u gudbi doonaa. Laakiin iyadoo sheekadaas ay socoto ayaa maanta warar soo baxay. Waxaa la leeyahay 100 in ka badan maxbuus oo dumar ay ku jiraan iyo dad xanuunsanaya ay ku jiraan ayay Israa'iil sii daysa maanta. Waa Falastiiniyiin dadka la soo daynayo, ooday ka soo qaaday. Oo markaa wax dhiila ma jiro, wax heshiisa ma jirin. Israa'iil way maxay u soo daysay? Waxaa la yidhahdaa xodxodasho, soo jiidasha la yidhahdaa. Waxay rabaan inay qob moos u dhigaan nimanka Falastiiniyiinta kooxahooda. Qob moosaa lagu dhigay haddii lagu yidhaha bas waay, wax korata ka timaadaa dhulka ku dhacaysaa. Marka jallaafo siyaasadeedaa socota. Annagu waa sii dayna, waa kan haddaaba sii bilownay ay leeyihiin. Haddaba marka sheekadan cajiibka aan idiin dulmaro, wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa goordhow waxay sii daysay dad ay ku qabteen Gaza Ayay Israa'iiliyiintu maanta sii daayeen. Tiradooduna waa 114 Falastiiniyiina, waxaa ku jira afar dumar ah. Waa kaas dadkaas. Marka waxaa ku jira dumaraa ku jira. 114 qof ayaa la sii daayay. Marka dadkii marka waxaa la leeyahay Gaza markii hore ka aruuriyeen. Markii Gaza ay soo galeen, dadkii ay iska xerxerteen waayo. Dadkan dee Falastiiniyiin ma weynayaan, waa iska aruursadaan maalin walba, waa iska xaraystaan. Marka dadkii ay xirteen 114 ka mid ah ayay soo daayeen. Macnaha reer Gaza ayaan soo daynay, annagana dadkeennii xaggee lagu haystaa? Gaza. Daday lugaha ka jajabiyeen say u garaacayeen, gacmaha ka jajabiyeen, dad madaxa say uga garaacayeen dhiig ku furmay. Waxaasoo dhan dad badan oo xanuunsanayaa ka buuxa. Dadku dee way iska garaaceen. Maxay u garaacayaan? Waxay leeyihiin Xamaas godadkooda sheega, adinkaa reer Gaza ah, sheeg meesha ay ku dhuuntaan nimanka Xamaas, godadkooda xaggee waaye. Marka dadkii oo dhan iyagoo baralaata ah oo tacbaana badankood ay nagta say ugu hayeen oo lug jabiyeen oo gacan jabiyeen ayay basas kusoo gureen. Wixii maaragtay arrimahan kasoo kordha waa arki doonaa. Marka warbixin kale ayaa jirta oo ku saabsan kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaa leeyahay nimankii Xamaas ahaa weli jawaab lagama hayo. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay Usama Xamdaan nin la yidhaahdo oo mas-uuliyiinta ka tirsan Xamaas. Wuxuu yidhi weli go-aan maana gaarin. Wuxuuna shirka jaraa'id ku qabtay Lubnaan. Wuxuu yidhi wadahadalaa noo socda Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Marka ninka hogaamiya kooxda kale ee dagaalka la jirta Xamaas ee la dagaalamaysa, la yidhahdo Jihaadul Islaami, ayaa wuxuu yidhi shalay marnaba waxba iskama kaana bedelayaan Israa'iil, annaguna ma gaabi karto, dagaalkaa la joojinaa, askartooday la baxayaan, annagana maxaabiista markaasaa daynaynaa. Wax kaloo ka sokeeya oo laga wada hadli kara ma leh. Sheekooyinka meelaha la wadwado 2 biloodaa la joojinaa iyo kan iyo ma ogoliyuu yidhi. Marka nimankii Xamaas iyo kooxihii Falastiiniyiinta ayaa hadda waxay leeyihiin tashaawur, way wada tashanayaan, wada tashiyaa u socda, war waxa kan maxaan ka yeelnaa? Marka nimankii Masaarida iyo Qadariyiinta ayaa iyaguna barashara kor ka haysta. Macallinka weyn wuxuu leeyahay nimankan adinkaa isku fiican tihiine meel soo saara arrintooda ee waxa kan dadkan la haysto hala ii soo daayo, 136da qof ee Gaza ku jirta ha la soo daayo. Haddii reer Gaza ay rabaan nabad iyo xasilooni iyo dowlad in loo aqoonsado Falastiin iyo waxa kan haa, sheekooyinkaas oo dhan waxay ku xiran tahay nimankan horta waxa ay hayaan gacanta ha looga dhigo. Hadhow Ilaahay qabaan, haddiiba bar wixii aa haysata lagaa qaato, maxaa ku yaala hadhow? Madficii xataa lala baqaayo oo lalahaa haddii kan lagu dhufto macala dhulka iyo maaragtay tonalada amay dumaan, bambooyinkan lagu garaaco dadkii amay le'daan. Dadkii waa qaateen maaho, yaa ka naxayaan? Marka meesha yaa jooga? Meesha dad aan laga naxaynaa joogo, nagta laga gelinaa. Marka nimankan Falastiiniyiinta iyagana waa niman aada maaragtay u caqli badanaa laleeyahay, siyaasadoodu way horeysaa. Marka qorshihii marka waxaa leeyahay hadda waxaa socda 35 maalmood oo xabad joojina. U fiirsadayaa, waxaa la leeyahay 35 maalmood oo xabad joojina. Macalinka weyn Israa'iil ayaa keenay fikirka. 35 maxbuusna waa la deynaa. Macnaha halkii maxbuus oo Israa'iil loo deynayo hal maalin oo xabad joojina lagu bedelanaa. Kow, halkii maxbuusoo la deynaayana waxaa loo sii deynaa 50 qof. Xamaas 100 qof ay tiriyaa la yidhi ana loo sii deynaa qofkiiba 50 qof. Awalna waxaa loo sii deynayay in ka yar intaas. Marka hadda waxaa leeyahay 35 maalmood oo xabad joojina oo ciidankoodu ay ka saarayaan magaalada iyo 35 kadib marka haddana waa layskugu soo noqonaa. Heshiiskii hore maxaa ka dhaqan galay? Macnaha iyaguna waxay ku bedelanayaan, lidinkugu bedelaa laleeyahay raashin badan, cunno badan, dawo badan Gaza la geynaa. Dadkiina gaaja u le-anayaan, haddii kale ogaadayaa waa dhimanayaan. Yaa saasuu la socda nimankaa marka Ilaahay qabaan. Hadda marka waxaa leeyahay waxaa la filayaa saacadaha soo socda in waddanka Masar ay tagaan, inay haddaba tageen laga yaabay, Khamiista ayaa la sheegayay. Marka waxay tegayaan Masar madaxda Xamaas iyo Jihaadul Islaami. Halkaasay marka Masaarida waxay ka rabaan tafaasiil dheeraada inay bal arrintan ay kala hadlaan. Marka sheekadu marka weli way socotaa. Marka qaybtaas maxaabiisyada iyo waxaasiyo intaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kale oo cajiiba ayaa iyadana maanta timid oo laleeyahay tirada dadka dhintay ee shuhadada tan iyo markii dagaalka uu bilowday Gaza ee Falastiiniyiinta ah 27,000 oo qofay kor u dhaafeen maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Marka dadka waxay u badan yihiin dumar iyo caruur iyo dad iska xanuunsanaya. Marka intaasay marka waxaa leeyahay 27,000 waa number badan ayaa maaragtay ka dhintay Falastiiniyiinta. Qodobkaa marka intaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan kaga hadli doono wuxuu yahay kooxaha Ciraaqiyiinta ayaa waxay sheegeen inay weerareen dekad Israa'iil ku taalla, waxayna yidhaahdeen waxaan u aargudaynaa shacabka Falastiin ee dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo. Haddaba marka joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay kooxaha Ciraaqiyiintu waxay sheegeen inay weerareen oo ay bartilmaameedsadeen dekadda la yidhaahdo Xayfa oo Israa'iil markaa ku taalla, waxaana weerarkaasi ay ku geysteen diyaarado daroon ah ayay dekadda ku weerareen. Kooxaha Ciraaqiyiinta ee hubaysan maanta oo Khamiisa waxay sheegeen inay dekaddaa weerareen iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah, sida ay ku sheegeen wakaaladda la yidhaahdo wararka ee Carabta ee waddanka Ciraaq ayaa sheegaysa in kooxahu ay sheegteen weerarkaas. Marka Israa'iil ma jiro ilaa hadda tafaasiil ku saabsan khasaaraha ay diyaaradaha daroonka u geysteen dekadda iyo wixii halkaa ka dhacay. Marka weli Israa'iil tafaasiil badan kama soo saarin, laakiin nimankan waxay sheegeen inay dekadda diyaaradaha daroonka ku duqeeyeen. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Xuutiga iyo Badda Cas. Macallinka weyn iyo xertiisa iyo Xuuti waa is hayaan, mar walba wararaa ka soo kordhaa. Hadda waxaa la leeyahay Xuutigii xalay barnaamijkii ugu dambeeyey waa daawateen intiina badan, waxaan ku sheegay in Xuutiga weerar lagu qaaday, laakiin tafaasiisha meelaha nagta laga geliyey aan weli lahaynin. Xalay marka weerarkaas la qaaday, saakay aroortiina waxay leeyihiin Maraykanka weerar kalaan qaadnay. Sababtu maxay tahay? Wayna soo weerareen. Xuutigii xalay la weeraray ayaa saakay maraakiibtii Maraykanka weerar ku soo qaaday. Markaasaa waxay leeyihiin Maraykanku maraakiibteenna waxay soo rideen diyaarado daroon ah iyo gantaalo nala ku soo weeraray, kadibna weeraray ku qaadeen iyagana. Haddaba marka weeraradan la isku qaadayo wixii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Maraykanku waxay sheegeen inay duqeeyeen 10 diyaaradood oo maaragtay kuwa daroonka ah iyo goob laga hogaaminayay diyaaradahaas iyo weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta maraysa badda. Marka goob hogaamineed ayaan weerarnay leeyihiin. Warka marka Maraykanka wuu sii socday, wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa waxay sheegeen in aroortii saakay oo Khamiis ahayd ay markaa weerareen 10 diyaaradood oo daroon ah oo markaa ay soo rideen, diyaaradahaasuna ay duqeynta ku baabi'iyeen. Waxay sidoo kale duqeeyeen ciidamada Maraykanka halka kontaroolka ama laga hago weerarada ay qaadayaan jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen.
Taliska ciidanka Maraykanka wuxuu intaa ku daray markab ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo kuwa dagaalka ah ayaa isaguna saakay wuxuu soo riday saddex diyaaradood oo Iiraan ay leedahay leeyihiin iyo saaruuq plastic ah oo kuwa lagula diriro maaragtay maraakiibta oo Xuutiyiinta ay soo rideen. Xeebta la yidhaahdo Khaliij Cadan ayaa weeraradaasu ay ka dhaceen. Marka halkaas weli sheekadeedu waa qasan tahay. Maraykanku marka waxay rabaan Iiraan inay soo geliyaan. Warbixinta taliska ciidamada Maraykanka halkan ku qoran, saddex diyaaradood oo Iiraan leedahay, fiiri, iyo gantaal Xuutigu soo riday ayaan soo ridnay. Macnaha Iiraana loo socdaa. Iiraanna shalay waatay sheegtay oo ay u digtay oo ay tiri haddii dalkaygu uu soo weeraro macallinka weyn iyo xertiisa, dalkayga iska dhaafe, danaha aan caalamka ku leenahay haddii la weeraro jawaab ku filanaa bixin doonaa. Waa tii aan idiinsoo gudbiyey safiirka Iiraan ee u fadhiya Qaramada Midoobay. Markaas waxaan idinku iri, waa xusuusataan, Iiraan waa shakisay, waxbaa loo maleegayaa idin iri. Hadda marka maleegidii way socotaa. Fiiri, diyaarado Xuutigu soo ridaa waxay leeyihiin Maraykanka, diyaarado, saddex diyaaradood oo Iiraan ah iyo gantaal Xuutiga ah. Marka waxbaa marka meesha ka soo socda, digniin badanna way socotaa gobolkaas. Waxaa la leeyahay haddii Iiraan iyo macallinka weyn ay isku fara saaraan, xaalkiisa waa loo yaabaa. Marka Maraykan waa ka warwareeganaya, Ingiriis waa ka warwareeganaya duqeymahaas yaryarkaa Xuutiga iyo waxa kan iyo Iiraan joog inay yidhaahdaan maahane. Qolo walba waxay diidaysaa waxa kan way sii dheeraanayaan. Shidaalkii adduunka cirka isku shareeraya, wadamadii maaragtay shidaalka isticmaalaya, Maraykan iyo Yurub iyo kulli, shidaalka waa qaaliyoobaya. Nimankan doorashay u socdaan. Ingiriiskana doorashaa ka dhacaysa sanadka 2024-ka, Maraykankana doorashadii weyneeda dhacaysa oo madaxweynaha iyadana. Marka hadda wixii oo dhan marka hadhow way isku qasmayaan iyagu laftirkooda. Marka way ka warwareeganayaan intay ka warwareegan karaan Iiraan, laakiin mar walba handadaadeeda iyo waxeeda iyo digniinaheeda waxeeda way wataan. Iiraan iyaduna waxeeday wadataa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka qodobka ugu xiisaha badan ayaa maanta marka barnaamijka idinkugu hayaa. Macallinka weynaa intuu ku mashquulsanaa Xuuti iyo Xamaas iyo gebgebtan iyo meelahan uu joogay ayaa laga adeegtay, gadaashiisaa laga adeegtay. Adduunyadiioo dhanna lasii qabsanayaaba. Nimankii Chines ahaa iyo Ruush way sii wataan hawshooda. Ninkii Ruush ahaa horta waxaa leeyahay dhaqaalihiisa laba jibaaru kor u kacay. Way yaabeen reer galbeedka, waxay leeyihiin Ruush oo dagaal 2 sano ku dhowaad Ukraine kula jira dhaqaalihiisa suu u koray? Siday waddamadii Yurub oo aan dagaal ku jirin dhaqaalahooda ma koro, isaga laba jibaaru koraan leey. U fiirsada, nimanka Ruush ah caadi maaha, hawshooda waa wataan kulligood. Marka asaga iyo Shiineesku hoosay ka xaluulanayaan, hoosay wataan, shaqay wataan. Marka sheekada la yaab kale marka oo laleeyahay waa la legday, Maraykankiyaa la legdaa laleeyahay, mogtay siyaasaddiyaa lagu legday, Chineeskii ayaa maaragtay cirka u diray. Marka maxaa dhacay? Waxa ay isku hayaan Chines iyo Maraykan oo Maraykan waa lagu legday laleeyahay ayaa rabaa marka inaan idiin sheego. Haddaba marka halkan fiiriya, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Shiineesku wuxuu soo dhoweeyey safiir ay soo magacaabatay Afghanistan dowladdeeda Islaamiga ah. Markaasaa waxaa la isweydiinayaa, Shiinuhu ma wuxuu ictiraafay dowladda aan adduunyadu aqoonsanayn ee Taalibaan? Waa tahay sheekadan marka tan waay. Marka midda xiisaha leh waxaa leeyahay 38 safiir oo maaragtay dowlada soo magacowdeen oo qaar waqtiyadoodii dhammaadeen ayaa waa laysku aruuriyaa safiirada. Hal maraa madaxweynuhu inta yimaado uu warqadaha ka guddoomaa. 38-dii oo halkaa la iskugu keenay waxaa ka soo muuqday nimankii Taalibaan ahaa safiirkoodii oo warqadoodii wata. Adduunkana reer galbeed iyo macalinka weyn iyo Daalibaan laysma tus.
Asoo arkaayuu ka baxay Maraykan, ka cararay Afghanistan. Markaasuu adduunyadii dhan ka xiray. Markaasuu yidhi cidda aqoonsan karta ma leh Taalibaan. Midda kale, Qaramada Midoobay kursi ay ku yeelan karaan ma leh, ma soo fadhiisan karaan. Nimankii wuxuu geliyey go'doon caalami ahuu geliyey, koom kale inay ku nool yihiin oo kale. Maxaa kula diriraa? Waxay yidhahdeen annaga waxaanaa imaarad islaamiya, dowlad islaamiya waddankan ka dhisanaynaa, gaal iyo sheekadiisa iyo waxaan iyo ma nagu socdaan. Nimankii marka dagaalaa lagu qaaday, cid aqoonsan karta ma laha layidhi, dowlad islaam walaa mid gaalo, macallinka weyna xagga u fadhiya. Marka dee waktigii cid ma aqoonsan karto iyo cid meeshaan ma aan fariisiyey ma ka kici karto macallinka weyn waa dhammaad. Chines nima la yidhaha iyo Ruushyaa soo baxay. Marka Shiineyskii waxay yidhaahdeen waxaa kasoo dhex muuqday safiir ay soo dirsadeen Afghanistan. Siyaasadda iyo qaanuunka caalamiga ahna waxaa la leeyahay haddii madaxweyne safiir uu warqada ka guddoomo, macnaheedu ictiraaf maba dhinnaba, dowladdaas waxaa loo aqoonsaday inay dowlad tahay oo Shiinaha uu ictiraafay. Markii marka hawshaas dhacday oo sheekada halkaas ay marayso ayaa warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay maxaa ka yimid oo maaragtay falcelin ah sheekada Shiinuhu sameeyey? Marka Aljaziira waxay leedahay saacad kadib markii uu dhacay kulanka dhex maray madaxweynaha Shiinaha Jinping iyo safiirka cusub ee Afghanistan ay u magacaawday waddanka Shiinaha, ayaa waxaa markiiba soo baxay warar Maraykankiyaa soo hadlay. Maraykankii marka wuxuu leeyahay Shiinuhu waxaan idinka rabnaa inaa caddaysaan in Shiinuhu uu aqoonsaday xukuumadda Afghanistan ee Daalibaaniyiinta iyo in kale. Maxaa kaa galee dheen adiga? Maxaa kaaga jira? Annaga inaa aqoonsanay iyo in kale adiga maa noo sheegaya? Annaga yaa noo malaysa waay. Marka dowladahan shacabkaagaa oo kaa daba hadli karin maa noo malaysaa? Waraa annaga golaha ammaanka waa kula fadhinaa, veto waan leedahay, veto waan leenahay, nucleara haysataa, nucleara haysanaa. Midda kale, dhaqaalaha adduunka a gabgab leedahay, waddanka labaadaan ahay, adigana koobaadaa tahay. Weliba inaan ku dhaafi doono ayaa xeeldheerayaasha dhaqaaluhu waxay sheegayaan 10-ka sanoo soo socota adduunka dhaqaale ahaan Chinesku inuu qabsan doono. Ciidan haddii la yidhaha waa kaa ciidan badanahay. Maxaa marka kaa galay? Annaga Afghanistan xuduudaan leenahay, adi meesha maa degan tahay? Waxiyaa marka cirka gashay baasha, waa la yaabay. Marka ninkii Chines ahaa Afghanistan wadaadadii duubkoodii wata cimaamadoodii ayuu warqadaha ka guddoomay. Wuxuu leeyahay raga rag rag dhalaatii horta macallinka weyn meel ma saarteen? Saa nag ugu hesheen ma ka saarteen? 20 sano soo ma ceyrinin. Haa, wax la idin ictiraafaa istaaheshaanuu leeyahy. Asaga jacayl kale kama aha inuu diin islaam jecel yahay, Chines ma ah. Asagaaba dad badan oo muslimiina oo Chinaha degan laaya markasta, laakiin ku xumayn waaye inaa fahmno waaye in macallinka weyn lagu xumaynayo waddankii adiga aa go'doomisay. Madaxweynihii Jiinaha warqadaha ka guddoomaya safiir waaye. Waxaana leeyahay hadda maalmaha soo socda waxaa laga baqayaa Shiineeska iyo Iiraan labadaba iyaguna inay maaragtay sidaasoo kale warqadaha uga guddoomaan Afghanistan. Marka weli marka laakiin cid kale oo aan Chines ahayn oo hadda bilowday ma jiraan. Nimankaa marka 2 sano ku dhawaaday ee imaaradooda maamushaan. Waxaa leeyahay weliba dhaqaalahooda kor u kacay, kor waa la yaabay. Mogtahay wax laga qoray haddaa aragtaan Afghanistan waa yaabaysaan. Waxaa leeyahay dhaqaalaha Afghanistan waagii Maraykanka iyo NATO iyo waxa kan ay meesha dhoobnaayeen iyo hadda oo Taalibaan ay joogto, hadda ayuu dhaqaalahooda kor u kacay. Waxaa la yaab leh dowladihii lasoo dhaafay sanadka 2023 oo lacagtoodu ay qaali noqotay ee Afghanistan ku jirtaa. Soo la yaab maaha? Lacagta Afghanistan dowlad sanad walba qiimeynaa la sameeyaa.
Lacagtaadu inay noqoto lacag qaali ah. Marka lacagtii Afghanistan ee loorarka lagu watay markii Maraykan joogay oo eber ka ahayd ayaa hadda waxay ka mid noqotay dowladaha lacagtoodu ay macno yeelatay hadda. Ka warrama. Marka hawshaas halkaasa iyadana ay maraysaa, sheekadaasaa dhacday, barnaamijkana waa kusoo gabagabeeyey. Haddaba wixii marka fakar iyo aragti ah ka qabtaan arrintan soo qora, waxay idinla tahay commentiska noogu soo qora. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo haddaad nagala socoto YouTube labadaba. Inta aan share garayn oo aan like garayn iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay sidaas sameeyaan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya inta mar walba like garaysa. Subscribe saar YouTube-ka haddaa cusub tahay, ha iloobin si mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Haddii aad Facebookeena ku cusub tahayna, fadlan follow garay si adigana barnaamijyadeena aada u hesho. Saacadaha soo socda, haddii Alla idmo, iyo barnaamijkeenii labaad ayaan isugu keen soo dubaridi doonaa wixii soo kordhaa dunidan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.